Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa markii ugu horreysay ka hadlay rasaas ay iibsadeen shakhsiyaad gaar ah oo ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen gaadhig iyo sidoo kale raggii sitay rasaasta, isagoona badhasaabku uu sheegay in la horgeyn doono sharciga. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Magaalada habeen dhoweyd waxaa lagu qabtay rasaas baa lagu qabtay, ashkhaasi iibsatay rasaastii iyo gaadhigii iyo raggii uu kiisku ku caddaaba gacanta xukuumadday ku jiraan. Tallaabo sharcigana waa la waafajinaya, cid sii dayn kartaana ma jirto. Oday daah oo maxkamaddu tidhi waanu damiin baanu ka qaadnay ayaa jiray, isagana dub baa amar looga bixiyey in dub loo soo celiyo. Sidaa darteed xukuumaddu waxaanu u darbanahay oo mar walba ku shaqaynaynaa inaanu dadka cadaalad ugu shaqayno iyo inaanu wixii wax ka imanayaanba aad iyo aada uga foojignaano. Cid kasta oo reer Burcaana waxaan uga digayaa in ay saamayn ku yeeshaan ama wax dhaqdhaqaaqa ay ku yeeshaan sida taakulayn, rasaasiibin, shidaaliibin, dhaqaalo ururin, midnaba lagama samayn karo. Dhan kasta ay tahay gobolka lagama samayn karo iyo gurmatoona. Ciddii arrintaa aanu ku qabanno annagu cidna ku dhowri mayno, amar baanu ku qabnaa in aanu tallaabo adag ka qaadno.
Sidoo kale badhasaabku waxa uu ka hadlay gaadhi ambalaasa oo siday dhaawac oo la sheegay in lagu xidhay magaalada Burco, waxaana uu yidhi:
Waxaan xalay taarkaya iyadoo la leeyahay gawaadhi sida dhaawac qola ah ayaa lagu xidhay magaalada Burco. Horta qofku inuu warka iska hubiyo, inuu fidmo huriyo ma fiicna. Diinteenna islaamku inoo bannayn mayso, dadnimadana runtii kuma jirto. Annagaa xidhnay inan diiday inuu dhaawaca qaado. Ambalaaskaasina ambalaas qola leedahay ma ahayn, waa ambalaasyadii loogu talagalay in lagu qaado dhaawacyada lagaga shaqeeyo. Laba ambalaas baanu diyaarinay, labadii ambalaasee hore dhaawacaa sidayna waanu ka bedelay laba ambalaas oo wanaagsan oo dheeraynaya oo aanu u xullay annaga iyo qolada caafimaadku ayaanu Burco ka saarnay. Sidiina waa lagu geeyey, waana wax allaalo wax cid gaara loo jeeday ma jirto. Waxaan leeyahay runtii dhallinyaradu ha ka waantowdo iyo saxaafaddu ha ka waantowdo inay fidmo iyo waxaan jirin inay fidiyaan.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.